Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadlaynaa oo mawduuceenu uu yahay oon ka hadlaynaa shakhsiyadda aan u bixiyey ama aan u aqaano shakhsiyadda maska, shakhsiyaddaas oo ah shakhsiyadda luuqadda qalaad ee Ingiriisiga lagu yidhaahdo narcissistiga, shakhsiyaddaas oo ah shakhsiyad nacasnimo ah oo nacas ah. Shakhsiyaddaas haddii aad barato ama wax iska kiin soo galaan oo aad ku aragto sifooyinkan soo socda, intaad ka carari karto inaad ka cararto adiga ayay ku wanaagsan tahay oo aanad isku raagin oo markiiba markaasaa u aragto aad xadhkaha u jarto oo aad cararto intaad carari karto. Haddaba shakhsiyaddani maxay tahay? Baryahan dambena dunida aad ayay ka sheekaynteedu ugu badatay. Haddaba shakhsiyaddan haddii aan kuu sheego waxa ay tahay, waa shakhsiyad aada u xun oo nacas ah oo xun oo u baahan in aad jarto oo goyso oo intaad ka carari karto aad ka cararto haddii inaba wax iska kin soo galeen. Shakhsiyaddaasi maxay tahay haddaba? Narcissistka waxaa lagu qeexaa inuu yahay nooc shakhsiyadeed oo isu arka inuu yahay mid aan caadi ahayn oo weyn oo muhiim ah oo ka duwan kuwa kale. Qofka shakhsiyaddaa leh waxa uu dareemaa isjacayl, sidii inuu isu arko qof naadir ah oo gaar ah. Oo qofka noocan ah waxa lagu gartaa, qofka noocan ah waxaad ku garan kartaa in dadka uu uga faa'iidaysto danahooda gaarka ah inay ku fushadaan dhan kastaba ay tahay. Waa sifooyinka aad ku garan karto qofkan maska ah ee ku jaqaya ee raba inuu noloshaada baabi'iyo ama uu burburiyo, ee ah shakhsiyadda maska ee nacasnimada ah. Qofka noocaasi ah waxa kale oo lagu gartaa sida inuu isu arko inuu meel sare joogo oo dadka intiisa kalena ay ka hooseeyaan. Sidaa awgeed waxa uu leeyahay kalsooni la buunbuuniyey oo dhalanteed ah. Taasina waxa ay xidhiidh dhow la leedahay cudurrada nafsiga ah iyo cilladaha shakhsi ahaaneed. Markaas waa shakhsiyaddii maska ahayd ayaynu ku jirnaa weli. Dabeecaddani narcissismku waxay la mid tahay sifada isla weynida, maadaama labaduba ay ku sifoobaan isla weyni iyo wax aan waxba tarayn. Labadaas sifo qofkii leh wuxuu isu arkaa inuu dadka kale ka wanaagsan yahay, dadka kalena wuu yaraystaa, mid weyn iyo mid yar midna ma ixtiraamo. Qofkaas shakhsiyadda maska ah leh ee aynu ka sheekeynaynaa dadka wuu yaraystaa, qofna ma ixtiraamo, mid yar iyo mid weyn labadaba wuu yaraysanaya. Bal ka waran, waa cajiib. Sifooyin kalead ku garan karto waxaa ka mid ah, waa sifooyin xun oo qofka, sifooyinkaas horta aan ka sheekeyna waa sifooyin xun oo qofka muslimka ah laga rabo inaanu yeelan. Sifooyinkaasi waa sifooyin aada u xun, lamana rabo qofka muslimka ah inuu yeesho sifadaas ay ka siman yihiin qofka isla weyn iyo narcissism, qofka narcissistiga ah ee isla weynida ah. Islaamkuna waa la ogyahay halkuu ka taagan yahay isla weynida. Haddaba maxaa ka mid ah sifooyinka aad ku aqoonsan karto narcissistiga oo English ahaan loo soo gaabiyo NPD? Haddaba sifooyinka maxaa ka mid aad ku garan karto? Muhiimadda waxaad ku garan kartaa muhiimadda in isaga uun laga shaqeeyo. Waa anaani oo ah ani keliya maahe, cid kale yaan la ilaalin, cid kale yaan laga shaqeynin. Waa qof isagu isaga un ah, isaga aniga un weeye, nafti aniga halay amaano, aniga halay wax laygu, wax kasta waa aniga. Waa shaqsi anaaniya. Maxaad kaloo ku garan kartaa sifooyinka? Sifooyinka kale aad ku garan karto maxaa ka mid ah? Ammaanta ayay jecel yihiin, xitaa hadday wax yar kuu qabtaan Maanta oo dhan waa inaad ammaantaa. Hadday wax yar, shay yar meel kaaga qaadan, waa tirahdaa: "Mahadsaniid, koob baad halkaa ka qaaday, koobkasaad u qaaday, alla wanaagsanayda, alla qurux badnayda, koobkii halkaasaad dhigtay, markaad dhigtay koobkii ma garanaysaa, si fiican buu isku taagay." Waa inaad maanta oo dhan ammaantaa hadduu shay yar kuu qabto oo meel kaaga leexiyo. Bal ka war, subxaan Allah. Maxaa kaloo ka mid ah sifooyinka? Inay aada u jecel yihiin lacagta. Waa dad aada lacagta u jecel. Lacagta way sameynayaan, way lacag jecel yihiin, iyadoo hadafku yahay inay dadka ku karbaashaan lacagta. Lacagta markay helaan, hadduu xaas qabo, wuxuu rabaa lacagta uu helay inuu xaaska ku karbaasho oo yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, "Waa aniga lacag ku siiyey, maxaad waxaa u sameyn weyday? Waxaa ku samee, waxaas waxaan doonaya inaad waxaa sameyso, waayo lacag baan ku siiyey." Wuxuu rabaa lacagtii inuu qofkii inuu lacagta ku karbaasho. Ayuu lacagtan uu shaqaynayay, uu dhididayo, wuxuu rabaa hub inuu ka dhigto dadka uu ku karbaasho, ama xaaskiisa ha noqoto, ama walaaladii ha noqoto, ama cid kale ha noqoto. Lacagta wuxuu rabaa inuu qofka ku karbaasho. Waa sifo cajiiba, waa sifooyin cajiiba. Yaa maxaad kale ku garan kartaa ee ka mid ah? Waxay jecel yihiin inay raacaan dad heer sare ah oo dadka heerka sare isku dhejiyaan, dadka sarsare, oo xitaa haddaan isagu markaa qof sare ahayn, wuxuu jecel yahay hebel baan la socday, hebel baa dad ma rabo dad hoos hoose iyo inuu raaco dadka sarsare wuu jecel yahay. Meelaha dadka sarsare ayuu imanayaa. Xitaa haddii uu, magaranaysaay, kafee ka cabayo, wuxuu rabaa kafeteriyooyinka heerka sare ah ee dadka, magaranaysaa, inuu dadkaas hee salsalaamo maanta oo dhan, oo isagoon waxba ahayn hadduu doono xitaa. Waa dad u go'ay ammaanta u go'ay. Waxay jecel yihiin dadka ku xeeran inay ammaan dheeraad ah siiyaan iyo ahamiyad dheeraad ah iyo ka warhayn laga warhayo, oo lahado ma cuntay, ma cabtay, ma xidhatay, maxaan ku dhahdaa, ma garanaysaa, adigu ka warhayn dheeraad ah ayay jecel yihiin dadka ku xeeran inay si gaara ah noloshooda inay 24/7 inay ka warhayaan, oo mar walbo inaad tiraahdaa ma cuntay, ma cabtay, ishaan halkaa ku dhigay, ma cabtay, maxaan ku dhahdaa, saama adigu qof un doonayo un weeye ka warhayn dheeraada oo laga, ma garanaysaa, la buunbuuniyey. Maxaa kale ka mid ah sifooyinka aad ku garan karto? Waxaa ka maqan naxariista, totalis naxariis ma laha. Naxariis waxa la yidhaahdo way ka maqantay dhankooda. Ma dareemaan dhibaatada haysata qofka kale. Dhib qofka kale haysta, si kastaad u dhiban tahay, isagu adigaaba lagu yidhaahdaa. Isagu wuu qoslayaa, wuu cabayaa, wuu cunayaa, wuu nool yahay, wuu faraxsan yahay, howlihiisu wataa, kuma dareemayo naxariis. In yar oo naxariisa ma leha dadka maska ah ee nacasyada ah ee narsistiga ahi. Maxaad kaloo ku garan kartaa? Iyaga ayaa mar kasta saxan. Sax, iyagu mar walba waa kuwii saxan, maba khaldamaan. Dhankooda khalad wax la yidhaahdaa kama shaqeeyo, wax khalad la dhahaa dhankooda haba yaraatee. Maxaa ka mid ah sifooyinka kale? Isla weyni xaddhaafa baa ka mid ah. Waa dad isla weyn oo isla weyni xaddhaafa leh oo dadka kale u arka duqsi iyo cayayaan u arka. Waa dad aada isla weyn. Waxaa kaloo ka mid ah mas-uuliyad ma qaadaan totalis dadkaasi. Dad mas-uuliyad qaada oo mas-uul noqon kara dhan kasta oo nolosha ah maaha, mana qaadi karaan mas-uuliyad oo waxaad odhanaysaa looguma talagelin dadkani inay mas-uuliyad qaadaan. Dad mas-uuliyad qaadi kara ma aha. Taasina waa sifooyinka la yaab kale ay leeyihiin dadkaas cajiibka ah. Maxaa kale ka mid ah? Sharciyada uma hoggaansamaan, dhaqanna ma celiyo. Sharci ma celiyo iyo dhaqantoona. Sharci uma hoggaansamo oo sharci kasta waxay jecel yihiin inay burburiyaan oo ku istaagaan, oo sharci ma celiyo, dhaqanna ma celiyo. Waa la yaab. Maxaa kaloo ka mid ah? Way amar badan yihiin oo wuxuu rabaa inuu mar kasta iska kaa amro.
Oo waa dad jecel amarka. Hadduu booskaaga yahay oo meel ka wada shaqaysaan, amar buu nafta kaaga jarayaa. Haddii aad nolol wadaagtaan, qofkaasi wuu ku amrayaa mar walba, wuxuu jecel yahay inuu ku amro. Oo waa dad amar jecel oo maalin oo dhan raba waxay amraan. Waa dhibaato. Dhaleecaynta dadka kale way jecel yihiin, laakiin iyaga in wax laga sheego way neceb yihiin. Dadka kale inaad maanta o dhan la caydo, hebel waa sidan oo hebel waa sidan oo, laakiin haddaad iyaga in yar wax ka sheegto, way cadhoonayaan, way xanaaqayaan. Ma jecla in iyaga totalis wax laga sheego dadkaas. Subxaan Allah, waa la yaab. Waxay raadinayaan qadarin joogto ah, waxayna si xun uga falcelinayaan dhaleecaynta ama khilaafyada. Waxay jecel yihiin mar walba iyaga in la qadariyo, laakiin haddaad iyaga in yar oo xushmad darra ama in yar oo qadarin la'aana dhankooda aad ku samayso, si aad u xun bay uga falcelinayaan. Waa dad aargoosiga aad waxay jecel yihiin in ay haddii wax yar oo khalada ku samayso inay si xun kaaga aargoostaan. Bal ka waran, iyagu waxay ku leeyihiin aniga wax kasta ii samee si kasta nolosha, laakiin adigu aniga ha igu khaldamin. Haddaad igu khaldantana si aad u xun baan aan kugu jawaabaya. Bal ka waran, way wax isdabamarin badan yihiin oo dad aada wax isu dabamariya, oo waxay adeegsadaan xeelado ay ku xakameynayaan kuwa ku dhow. Yaa kuwa ku dhow xeelado ay ku xakameynayaan iyaga ayay, ma garanaysaa, isticmaalaan mar kasta, maadaama ay aada isu dabamarin badan yihiin. Waa beenaalayaal iyo xaasidiin. Waa dad aada u been badan oo kelimad xalaala aan aqoon, oo been uun kaaga sheekeynaya mar kasta. Subxaan Allah, oo kelimad xalaala aan aqoon. Maxaa had beentaana usii dheer? Waa xaasidiin, waa beenaalayaal iyo xaasidiin. Kelmad xalaala ma yaqaanaan. Wax kasto ay kuu sheegaan waa been. Waana xaasidiinoo xaasidnimada koobkay qaadeen. Hadday shay qurux badan kugu arkaan, waxay ku odhanayaan shaygaygan qaado oo kaagaasi iyo iga bedelo, anigu igu soo baxayahay. Subxaan Allah, bal ka waran, bilowgiiba way ku adkaadaan. Oo maxaan ku dhahdaay, haddii iminka aad wada sheekaysataan ama shukaansi idin dhex maro, markiiba way ka badbadinayaan, alaab bay kuu keenayaan, way gebigaaga way ku khalkhalinayaan, jacayl bay kugu abuurayaan, waa dad soo jiidasho leh. Laakiin waqtigu ma sii soconaye, in yar kabacdi ayaad qofkan ku baranaysaa beentiisa, waxyaalahan kasoo sheekeynay oo dhan, dhaqamadii kasoo sheekeynay oo dhan baad ku arkaysaa, deedna waad ka boodaysaa. Marka aad ka boodana waa markuu ka fikerayo inuu ku xumeeyo. Haddii sida uu doonayo aad yeeli weydana, wuxuu ku odhanayaa wax kasta oo aan kaa hayay ama wax kasta oo noloshiina soo dhexmaray dadkan u sheegaya. Wuu ka odhanaya qofkaasi, wuu ku cabsi gelinayaa, wuu ku argagax gelinayaa. Maxaan ku dhahdaye, nolosha haddaad diiddo, wuxuu doonayaa inuu nolosha kugu ceebeeyo, kugu gubo. Markaas haddii aad aragto qof nolosha si kastaba ha ahaatee ama meel dhinacuna kaa soo gala qof caynkaasa haddaad la kulanto, intaad ka carari karto iyo sidaad isaga ilaalin karto ka badbaado, carar baan ku leeyahay. Carar intaad carari karto, nolosha ayaad cidhiiri kugu noqonaysa haddii calaamadaha aynu soo sheegnay qof leh aad nolol la wadaagto. Markaas waxaan ku leeyahay inta aad ka carari karto ka carar qofka caynkaasa. Barnaamijkan barnaamij la mida inta aynu ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay Soomaaliyay isma dhaafno, laakiin YouTube-ka waxaan idinka codsanayaa in aad subscribe-ta iyo like-ta aad ku qabataan, ilaan lacag idinkuma joogtee. Waayo anigana waxay ii tahay dhiirigelin, fiidiyoyo badan ayaan soo sameynayaa markaan arko in dadkii ay sare usoo qaadeen YouTube-kii. Markaas bilaa calaykum, subscribe-ta iyo like-ta labadaba ii saara. Inta aynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo idinle Soomaaliya isma dhaafno, sidaas iyo maca salaama.